Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada walaalaha qaaliga ah, anigoo Mazuur Cooking ahna waan idin sameyn doonaa insha Allah. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa inoo sameyn doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, baasto isku karis ah insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Dabcan adeegyada aan sameysan doono waa kana. Ugu horeynta waxaan ka bilaabeynaa hilibkii. Arkaysaan, hilibkaasaan isticmaali doonaa, hilib ari waaye, iyo shiishiidi. Yaanyada waa midaan saa arkaysaan, waa soo shiitay. Shiishiidi waatana, barbarooni, jubbo, kabsar caleen iyo tuun, basal, xawaajiyada oo dhammaystiran waa kana, sanjabiilkii, xawaajiga shiidnaa, sidoo kaleete filfishi iyo dhigayarihii iyo waxaa waaye heelkii. Okay, waxaa waaye kan isagana bariis maceeye, xawaajiyaashii markaas isbeesyada la isticmaalaya, cusbadii iyo baastadan insha Allah. Baastada aa isticmaaleyna waa baasta baalbaalow insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Dabcan waa arkaysaan, baastadan aan sameysan doonaa, isku karisaan ka sameysan doonaa. Isla socod wanaagsan, qaabka fudud aan u karsanaysan insha Allah. Qaabab badanaa loo kariyaa, laakiin maanta qaabka aan u karsanayna idinkana insha Allah isla socod wanaagsan. Ugu horeynta saliiddaa dabka soo saartay, waa ii kulaatay. Dhinacaana biyo kululaayaan kusoo saartay isagana oo hadhowti aan dib aaga biyeysan doono insha Allah. Saliidda way noo soo kulaatay saa arkaysaan. Kadib laba xab basal aan soo jarjarto, dalac aan ugu talagalay ayaan kusoo shubanaya. Labadii xab basal aan kusoo shubay saa arkaysaan, way noo shiilmaysaa iyadana. Kadib hadda waxaan kusoo darsanayaa hilibkii waaye, haddaan ku darsanaya isagana. Hilibkiina waan kusoo daray. Kadib waxaan kusoo darsanayaa karfihii waaye. Sidoo kaleete heelkaas aan turneen, xawaajiga dhudhuubka intii aan kusoo darayaa. Kadib hadda waxaan sameysanaa midkaan aan jarjaranaa. Kan waxaa waaye sanjabiilka qoyan waaye. Sanjabiisha qoyan maasha Allah cuntada in lagu darsado aad ayay u macaan badan tahay insha Allah. Marka hana ka badin hadday ilmaha cunto ku cunayaan, sanjabiisha qoyan ka yaree, because kuleel ay noqonaa dhow kaleete insha Allah. Marka hadda waan kusoo darayaa, waa jarjarana, waa arkaysaa, fiiqaysaa kooda hor qubka ka fiiq, kadibna waa hoolanaa. Haddaad jeceshaana waa jarjari kartaa caadi. Waxaan soo qaatay kan baasha kaaroodka in lagu hoolabaa insha Allah, iyadaan ku hoolanaana hadeertaan. Haddaad jeceshaana waa jarjaran kartaa, ikan kuu oolin oo kale waa jarjaraysaa loo kaliya insha Allah. Saasaan usoo hoolan saa arkaysaan.
Kadib haddaa jeceshahay kan oo kuu hoolmeynoo kale, waa jarjaran kartaa, jabal jabalaa ka dhigaysaa, waa ku dareysaa. Hadda waxaan kusoo darayaa sanjabiishii qoyneed ayaan hadda kusoo dari doonaa insha Allah. Hilibkan ciyo way kuu jilcinaysaa. Haddaa hilibka aa ciyo inuu kuu bislaado rabtid, sanjabiisha qoyan isticmaal, ciyo xataa hilibku kuu bislaanaya. Kadib hadda waxaan isticmaalayaa isbeesadii markaas jikadaada yaa la isticmaal adiga. Xabaasadii aan ku darsanaa hadeertaan. Qaado bariis maceeye waa arkaysaan. Xawaajiganna waa isticmaalaa isagana insha Allah. Isagana hal qaandaa ka isticmaalaa. Kana waa arkaysaan, hilibkaaba loogu talagalay isagana. Baastada maadaama isku karis aa ka dhigaysa, mar walba carafta ugu dadaalo keliya. Waa arkaysaan, huruudda in yaraan ka isticmaalaa, ma badin doono. Qaafkaas qaandaa ka isticmaalaa iyada. Hadda waxaan sameynaa si fiican aan iskugu qasaa xawaashadii dhan maadaama aan kusoo daray. Kadib hadda waxaan kusoo daraa hal xab maraq digaag ah isticmaalaya iyo xoogaa yar cusbe ah. Haddii haddaad jeceshahay waxaa samaysan kartaa oo maraq digaaga uu ku dhibaayo kale aadan isticmaalin. Markaas wixii aad jeceshahay, cusbadaada iyo waxaa jeceshahay waa isticmaali kartaa, arkaysaan. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa yaan shiishiidii aan soo shiitay insha Allah. Kaasaa sidaasaan usoo shiitay. Hilibkii markuu noo shiilmay aan kusoo daray. Sidoo kale haddana waxaan soo qaatay shiishiidii waaye, iyadana waa kusoo darayaa. Intaasaa waxaa lagaa rabaa marka si fiicanna isugu qastid. Kan si fiican ha isugu soo bislaadaan markaasaa arkaysaan daawadayaal. Kabsar caleen iyo tuuna waa arkaysaan, kabsar caleenta iyo tuuntana waa ku darayaa. Waxaan rabaa alaabtan hal mar inay si fiican isugu bislaadaan insha Allah. Sidan ammaankan ku siinaa, markuu soo shiilmo ayaan isku soo noqonaynaa oo aan baastada ku shiili doono insha Allah. Intaan si fiican hilibkiina hanoo bislaado, qudradeena iyo kulli macala caraftii dhammaan waan ku wada darsanay saa arkayseen. Kadib waxaan sameyn doonaa biyihii kululaana way noo saaran yihiin dabcan, waa arkaysaan. Suqaartii iyo maxaa ahaa hilibkii noo saarneedna dabka hanuusu keena bislaadaan. Kadibna baastadeena aan ku shiilan doonaa. Isla socod wanaagsan markuu hilibkeena noo bislaado. Okay daawadayaal, saa arkaysaan suugadii way noo shiilmatay. Baastadii waatana saanay u egtahay, baalbaalo waa baasta baalbaalo, waa arkaysaan saanay kusoo baxaysaa. Waa arkaysaan baastada baalbaalo tan waaye insha Allah. Marka waa sameysanaynaa. Suugadii waa arkaysaan siday noo noqotay. Okay daawadayaal, waa arkaysaan baastadii hadda ku shubanaynaa.
Kiilaa kusoo shubo kooda hore fiicanaa isugu qasaa. Sidoo kale haddana waxaan kusoo daraa rubuc oo kale aan kusoo darayaa insha Allah. Aafatanka isticmaalaa. Intaasaa ku daraya insha Allah. Midna waa ku gediyey, midna haafaa ka isticmaala. Fiican isku dhexgeli marka. Kadib biyihii way arkaysaan, way noo karkaraysaa. Markaa saas qoyaankii si fiican aad suugadii isu dhexgeli sidoo kale. Kadib hadda waxaan sameynaya biyaha waa arkaysaan jalmada si u karkarayso. Kee waa kaasaa marka. Biyo karkaraa inaa ku biyeysaa lagaa rabaa. Waa kasoo kormarsiineysaa. Okay daawadayaal, waa arkaysaan, waa soo biyeeyey. Dabcan hore ka badbadaysaa, biyahan ku biyeeyaa kuleel ahaa. Intaasoo cusbaan isticmaalaya hadda waa arkaysaan. Wax yaroo cusbaan ku daraa because hal xaba jababa keliya isticmaale. Insha Allah haddana waan ku labayaa. Waxaan ku dhahay carafta lagama sheekeyn karo, oo markaasaan u samaystid oo keliya aad dareemi kartaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib haddeertaan waxaan sameynaa marka okay daawadayaal, saa arkaysaan inta waxaan kusoo diyaar garaystay hal xabo oo waxaa waaye oo baradho ah. Waxyar food color qayb soo mariiq, qaybna ma soo marinin dabcan saa arkaysaan. Kadib hadda baastadoo badbadaysaa ku shubaa si iskugu bislaadaan oo kale hal mar leh. Karooto waa kusii jarjaran kartaa daarad saa jeceshaada kan macnaha haddeertaan sidaasaan ugu talagalay. Hanoo soo bislaato, markay noo gursato insha Allah iyo diyaar gareynteedu isla socod wanaagsan. Daawadayaal, saa arkaysaan baastada way noo bislaatay dabcan waa arkaysaan. Kadib hadda waxaan kusoo darsanaa barbarooni, basal, wax yar sabiib ah aan kusoo darsaday. Kadibna waan soo diyaar gareynaa hadeer, waa soo guranayna. Waa arkaysaan maasha Allah baastadeena see noogu soo baxday. Waxyar dhacaan inaa ku reebtid waaye. Markay qabowdo kaleetan maasha Allah dhexday ka gelaysaa ayada dhan VAB ku noqonaya. Barbaroonigana maasha Allah waaye inaa ku darsid waaye isagana.
Okay daawadayaal, saa arkaysaan, maasha Allah, baastadana sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxdaa, arkaysaan. Intana waxaan kusoo diyaar garaysanay basbaas cagaar. Insha Allah liima ajaar hadday ku diyaar garaysantaa, adigana saa markaa u diyaar garaysatid sidoo kale soo qaado miiskaaga oo alaabtaada kuugu diyaar garaysan, baastada kuu diyaarsan, dhac sidaan oo kalena u samaystid waa saaran kartaa. Okay, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Halka aad naga socotaan waa barnaamijka Jiko. Sidoo kaleete halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada anigoo Masuur kulkeena waa kana alaabtaas quruxda badan ayaan idiin soo sameeya, ad arkaysaan. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.